Baryadu xilliyaa jira iyaduna ay kusii fiicantahay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhaahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto, Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Maxaa ka mid ah? Thuluthu lakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe waa wakhtiga dadku hurdada u jecel yihin. Dadka saalixiintiina waa wakhtigay Ilaahay inay ishortaagaan ugu jecel yihin. Habeenkii thuluthka u dambeeya, waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwii waa wanaagsanaa tilmaamayay. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, waktu saxarka, wakhtiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsane Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuludkaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, wakhtiga dambe ee salaadu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaa'i dunya. Rabbi baa u soo dega samaau dunya habeen kasta degitaan isaga u qalma marka ay thuluthu leyl harsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta wakhtigaa dambe: man yadcunii fa astajiibu lah. War kuma i baryey aan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahy. Adna waad iska hurdaa, Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: war yaa i baryo aan wax ka aqbalaa? Man yas'alunii fa ucطiyah. War kumaa wax i weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa wax i weydiisanaya oo aan wax siiyaa? Man yastakfirunii faakfiru lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid a maalinta Jimcaha, siiba saacad ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiqaha cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'al Allaha tacaala shayئa ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Jimcada waxaa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanu nebigu gacanta ku tilmaamay, ama raawigu gacanta ku tilmaamay, isagoo yaraynayo, tilmaamaya wakhtigu wakhti yar inuu yahay, wakhti badan aanu ahayn. Wakhtiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay? Aqwaal tiro badan baa culamada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culamada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiid aada mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi oo uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi: aw bacdu saacaba, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar, iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta Jimcaha saacadda ugu damba, Jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo waktigaasi wakti salaadeed maaha, sababta la yidhi qof salaad tukanayu xadiidku ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fii salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya, intaasoo aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jira. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato, dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur-aan akhriskaaga ilaa iyo waktiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusallii buu nebigu ku tilmaamaya. Idan labada qowl culammadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee ducada la aqbalo.
Waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan wakhtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno, Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenkay Caaisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafo taagan yihin. Nebigu wuxuu yihi: "Afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa." Baryo Ilaahay la baryo waxa uu fadli badan baryada maalinta Carafo. "Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyiina min qabli." Aniga iyo ambiyadii iga horreysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan iyo kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid a labada aadaan inta udhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu aadimayo, inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo. Markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa, ducooyin badan ba adigu waktigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi: "Adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waliqaama, fadcu." Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada udhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey. Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hintaani laa turaddaan." Laba lama celiya buu nebigu yidhi, aw qalamaa turaddaan, ama waa yartay inta la celiya. Adducaau cinda nidaa, waa kaa aynu soo sheegnay. Markaa Ilaahay dadka loogu yeedhayo salaada waa markaa mu'adinku dhammeeyo intaan la aqiimin inaad ducaysato. Iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo marka jihaadka islaamiga lagu jira ee ciidamadu isdhex galaan, markaasina inaad ducaysato. Ducada waa la aqbalaa. Wakhtiyada ducadu ay fiican tahay waxaa ka mid a salaada faralkaa markaad tukato kadib. Salaada faralkaa markaad tukato, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu ducaa'i asmacu?" Duco teebaa loo aqbali og yahay wakhtiyada yani ducada la aqbali og yahay waa kee? "Jawfu leyli alaakhir" buu nebigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yani thuluthuleylkaynu soo sheegaynay weeyaan. Ducada waa la aqbalaa. Iyo wa duburu salawaat almaktuuba, wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatay dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Faralka gadaashooda in la baryaa waa waktigee? Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, ha ka tegin fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waa duco. Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu gargaar buu Ilaahay weydiisa buu leeyahay. Saddexdaa shay Ilaahay weydiiso salaad kasta dabadeeda. Muxadisiintu markay axaadiistan fasirayaan iyo ducooyinka tirada badan la soo aroray qaar ka midaba, waxa qaarkood waxay ku fasiraan duburu salaadku waxa weeyaan intaan la salaamo naqsan, oo markaad ataxiyaadka dhammaysato ee ducooyinkii nebiga ka soo arooray dhammaysato iyo wixii aad awoodo, halkaa waxaa la yidhi wixii aad Ilaahay weydiisan karta weydiiso. Ataxiyaadka intaanaad asalaamu calaykum oo dhan weydiiso. Muxadisiinta qaybo ka midina waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, tan salaada dabadeeduna waa jirtaa. Laakiin masaladan laga hadla inta badan ma haddaynu ka hadlayna. Imaamku miyuu ducaynaya, dadkuna aamiin odhanaya? Taa kama hadlayno, taasi ma soo aroorin. Se adigu inaad iska ducaysata wax diidanaya ma jiro. Axaadiistanina waa tilmaamaysaa. Aduu dadba ha isku xidhine, markaad salaadaada dhammaysato adaa og meesha ku bugta iyo waxaad Ilaahay weydiisanayso. Baahidaada adaa yaqaana. Baahi waa wada leenoo waa dee taa weynaa in Ilaahay naarna inaga badbaadiyo, jannana ina geeyo.
Adduunkana kadeedkiisa inaga ilaaliya. Baahidaa waa wada leenahay. Haddana qof waliba baahi gaaruu sii leeyahy. Mid baa ilma raadinaya, mid baa faqri ka cabanaya, mid baa xanuun ka cabanaya. Qof waliba baahi gaara buu leeyahay. Adigu Rabbigaa si dhaba u bari oo baahidaada adaa garanaya, xoog u bari subxaana wa tacaala. Baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantahay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto, Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Maxaa ka mid ah? Thuluthu lakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe waa wakhtiga dadku hurdada u jecel yihin. Dadka saalixiintiina waa wakhtigay Ilaahay inay ishortaagaan ugu jecel yihin. Habeenkii thuluthka u dambeeya, waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwii waa wanaagsanaa tilmaamayay. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, waktu saxarka, wakhtiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsane Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuludkaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, wakhtiga dambe ee salaadu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaai dunya. Rabbi baa u soo dega samaau dunya habeen kasta degitaan isaga u qalma marka ay thuluthu leyl harsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta wakhtigaa dambe: man yadcunii faastajiibu lah. War kuma i baryey aan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahay. Adna waad iska hurdaa, Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: war yaa i baryo aan wax ka aqbalaa? Man yas'alunii fa ucطiyah. War kumaa wax i weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa wax i weydiisanaya oo aan wax siiyaa? Man yastakfirunii faakfiru lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid a maalinta Jimcaha, siiba saacad ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiqaha cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'al Allaha tacaala shayئa ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Jimcada waxaa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanu nebigu gacanta ku tilmaamay, ama raawigu gacanta ku tilmaamay, isagoo yaraynayo, tilmaamaya waktigu wakti yar inuu yahay, wakti badan aanu ahayn. Waktiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay, aqwaal tiro badan baa culamada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culamada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiid aada mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi oo uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi: aw bacdu saacaba, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar. Iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta Jimcaha saacadda ugu damba Jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo waktigaasi wakti salaadeed maaha, sababta la yidhi qof salaad tukanayu xadiidku ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fii salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya, intaasoo aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jira. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato.
Dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur-aan akhriskaaga ilaa iyo waktiga aad ka gaadhayso. Waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusallii buu nabigu ku tilmaamaya. Idan labada qowlba culammadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan waqtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno, Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenka Caisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafo taagan yihin. Nebigu wuxuu yihi: "Afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa." Baryo Ilaahay la baryo waxa uu fadli badan baryada maalinta Carafo. "Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyiina min qabli." Aniga iyo ambiyadii iga horreysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan iyo kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid a labada aadaan inta udhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu aadimayo, inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo. Markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa, ducooyin badan ba ah, adigu waktigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi: "Adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waliqaama, fadcu." Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada udhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hintaani laa turaddaan." Laba lama celiya buu nebigu yidhi, aw qalamaa turaddaan, ama waa yartay inta la celiya. Adducaau cinda nidaa, waa ka aynu soo sheegnay. Markaa Ilaahay dadka loogu yeedhayo salaada waa markaa mu'adinku dhammeeyo intaan la aqiimin inay ducaysato. Iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo marka jihaadka islaamiga lagu jira ee ciidamadu isdhex galaan, markaasina inaad ducaysato. Ducada waa la aqbalaa. Wakhtiyada ducadu ay fiican tahay waxaa ka mid a salaada faralkaa markaad tukato kadib. Salaada faralkaa markaad tukato, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu ducaa'i asmacu?" Duco teebaa loo aqbali og yahay wakhtiyada, yani ducada la aqbali og yahay waa kee? "Jawfu leyli alaakhir" buu nebigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yani thuluthuleylkaynu soo sheegaynay weeyaan. Ducada waa la aqbalaa. Iyo waduburu salawaat almaktuuba, wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatee dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Faralka gadaashooda in la baryaa waa waktigee? Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, ha ka tegin fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waa duco. Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu gargaar buu Ilaahay weydiisa buu leeyahay. Saddexdaa shay Ilaahay weydiiso salaad kasta dabadeeda. Muxadisiintu markay axaadiistan fasirayaan iyo ducooyinka tirada badan la soo aroray qaar ka midaba, waxa qaarkood waxay ku fasiraan duburu salaadku waxa weeyaan intaan la salaamo naqsan, oo markaad ataxiyaadka dhammaysato ee ducooyinkii nebiga ka soo arooray dhammaysato iyo wixii aad awoodo, halkaa waxaa la yidhi wixii aad Ilaahay weydiisan karta weydiiso. Ataxiyaadka intaanaad asalaamu calaykum oo dhan weydiiso. Muxadisiinta qaybo ka midina waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, tan salaada dabadeeduna waa jirtaa. Laakiin masaladan laga hadla inta badan ma haddaynu ka hadlayna. Imaamku miyuu ducaynaya, dadkuna aamiin odhanaya? Taa kama hadlayno, taasi ma soo aroorin.
Se adigu inaad iska ducaysata wax diidanaya ma jiro. Axaadiistanina waa tilmaamaysaa. Hadduu dadba ha isku xidhine, markaad salaadaada dhammaysato adaa og meesha ku bugta iyo waxaad Ilaahay weydiisanayso. Baahidaada adaa yaqaana. Baahi waa wada leenoo waa dee taa weynaa in Ilaahay naarna inaga badbaadiyo, jannana ina geeyo, adduunkana kadeedkiisa inaga ilaaliyo. Baahidaa waa wada leenahay. Haddana qof waliba baahi gaaruu sii leeyahay. Mid baa ilma raadinaya, mid baa faqri ka cabanaya, mid baa xanuun ka cabanaya. Qof waliba baahi gaara buu leeyahay. Adigu Rabbigaa si dhaba u bari oo baahidaada adaa garanaya, xoog u bari subxaana wa tacaala.